Soomaalido dowlado dunida martaan doonaya.
Mahadsanid, Axmed Naaji. Guddiga dhaqaalaha ee Afrika ayaa ka qabanqaabiyey magaalada Addis Ababa shir loogu sii gogol xaadhayay dib u heshiisiinta walaalaha culuubay ee Soomaaliya. Shirka waxaa guddoominayay xoghayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay, Dr Butros Butros Gali. Isniintii ayuuna ka furmay xarunta ururka Midowda reer Afrika ee Africa Hall. Waxaa halkaasi ku kulmay 14 urur oo ay ka mid yihiin ururada ku dagaalamaya koonfurta waddanka Soomaaliya iyo wakiilo ka socda ururada waqooyiga, sida ururka SNM oo shirkaasi kaga soo qayb galay goobjoog ahaan. Xaaladda waddanka Soomaaliya waxa ay ku xidhan tahay oo keliya hadba sida ay wax uga qabtaan dadka u dhashay ee Soomaalida ah, iyaga oo gargaar ka helaya adduunka intiisa kale. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay xoghayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay, Butros Butros Ghali, iyo madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Etoobiya, Meles Zenawi, markii khudbadaha ay ka jeediyeen kulankii furitaanka ee shirka. Madaxweynaha waddanka Etoobiya ayaa isagu ku dhiirigeliyey Soomaalida waa in la iloobo oo ay shucuur wadaninimo bedisho xumaantii iyo utuntii u dhaxaysay Soomaalida. Waxaana uu uga digay ururada halkaasi iskugu yimid, gaar ahaan madaxdooda, in guuldarro shirku uu ku dhammaado, waayo waxaad qaadi doontaan, buu yidhi, xilka xaaladda ba'an ee ka aloosan waddanka Soomaaliya, iyada oo sidaasi ay idiin ogsoonaan doonaan ummadda Soomaaliyeed, adduunka intiisa kale iyo taariikhduba.
What Somalia needs is a process of reconciliation in which all parties to an agreement fully honor it. Nobody expects this meeting to result in a final agreement to overcome the problems in your country. It is, as has been clearly indicated by the organizers, an informal and preparatory meeting. It's the beginning of a long process. But the discussions I have had with many of you have convinced me that perhaps a few fundamental points on which all of you can agree and which can form the basis of your future deliberations can be set down.